Dhinaca kale, hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Amolo Odinga ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in guud ahaanba Kenyaanku ay si wada jira u taageeraan warbixintii BBI da guddigii ka shaqaynaya ay soo gudbiyeen. Arrintan ayaa waxay tahay in xal siyaasadeed oo waara loo helo dalkan Kenya, waxaana guddigan BBI da ka shaqaynaya la dhisay markii lagu murmay doorashooyinkii horey uga dhacay dalka Kenya, waxaana iminka u muuqanaya mid isku soo dhaweynaya mucaaradka qeybo ka mid ah iyo muxaafadka, gaar ahaan dowladda oo hogaamiye Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa mar kale sheekadan isagana eegaya.
Xisbiga mucaaradka dalkan Kenya ODM ayaa maanta xaflad weyn si rasmi ah xariga uga jaray xarun cusub oo ku taalo xaafadda Lavington ee caasimadda Nairobi. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa xariga ka jaray xarunta, taasoo xafiis u noqon doonto asaga iyo xisbigiisaba.
Ishara tosha kwamba uzinduzi rasmi wa Chungwa House umefanyika. Makofi tafadhali.
Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan siyaasiyiinta xisbiga ODM oo uu ka mid yahay ismaamulka Mombasa Xasan Cali Joho iyo xildhibaan Junet Moxamed. Joho oo xafladda ka hadlay ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta in hanaanka mideynta shacabka Kenyaanka oo loo yaqaano BBI ay siyaasadaynin. Raila ayaa isagana sheegay in BBI-da ay mideyn doonto shacabka Kenyaanka.
When you go to parliament this afternoon or tomorrow, tell your colleagues, my friends, this document of BBI does not belong to them. Na wao, they did not initiate this process. So waache kuota ndoto ati there can be a parliamentary initiative. My friend, how can a governor like Anyang' Nyong'o give his views in the parliament? Atakupiga kura namna gani? Mimi nitapiga kura namna gani? And I'm an important stakeholder in this country.
Sisi tulifanya ile handshake, mmesimama imara na mmeonyesha ushujaa na vile vile mmeonyesha uhakiki kwa kusimama kwa mambo ya haki.
Soomaalida ayaa si weyn uga dhex muuqata xisbigan, waxaana maanta si rasmi ah ugu soo biiray ODM siyaasiyiin Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Ilyaas Barre Shiil oo ahaa xildhibaanka degmada Faafi iyo Cabdikheyr Cabdulaahi Dhuubow.
You have seen in Bomas, everybody was with BBI except two people. Two people. And those two people, they were representing somebody, of course. That's the leader of majority in the national parliament and also the leader of majority in the Senate. And in fact, funny enough, I have my mother who's 82 years old. She visited me, and yesterday she was also watching. She told me, "What's wrong with those two people?"
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.